Xoogaa ilaa 2 wiig bay joogaysaa bisuu maalintii ugu dambeysay war xaajadii ka warramo kuri waa imika waa nagaa sii dhaweyna maama bixisay ma naba tagtay buu soo weydiiyey. Alla ninkaa ninka qiimo badan male. Maalintii aan kiiskii aabbahay ka hadlaan ku wuri aabbahay kiiskiisa hala raaciyo ninkii reer Cabdi Xirsina, ninka keliya Garxajisa ee la soo hadlay fahmay ee igu yiri warheedhe aabbaha weligay maan maqal inaadeer arrintaas waan ka xumahay. Waa ninkaa hadda wallaahi.
Oo dhanba maalintaas ugu horeysa adigu kama hadli jirin.
Yaa.
Kale maalintaas ugu horeysa.
Maalinta ugu horreysay ninka, laakiin ninka keliya ila dareenka ila qaybsan ninkaasuu ahaa. Ninkan waan ka wada jeclahay Garxajiska baraabishay ku jiray, Garxajiska dowladda ku jiray iyo kuwa baarlamaanka ku jiray. Ninkan baan anigu aan ugu kalsooni badnahay weliba maalmahan dambe inuu hubkiisu wuxuu nuclearkii bacrimintii nuclearka wuxuu gaadhay xilli uu noqdo nuclear. Inaad kor wahay, inaad kor wahay baan ka baryayay, aan jilbaha weystay, waanu i aqbalay. Mar walba waqtigaan siyaana timelinekaagu waa xilligaa, deadlineka waa xilligaa, muddu igu daraa ilaa Sabtida imika ayuu haystaa. Weliba bahashan maxaa leedahay nuclearka bacrimintiisi wuxuu gaadhay xilligii qumacyada khatarta ahaa uu gaadhay. Marka waan fasaxaynaa haddii Ilaah ka dhigo wixii Sabtida ka dambeeya halkiis buu kasii wadanayaa. Waana sharaf baan ugu hayaa karaamo ninkaas. Aniga mar sharaf buu isiiyey, mar karaamo isiiyey, mar tolnimo, mar naxariis, mar waa walaalkay. Waa nin aada u qiimo badan, waana ka daacad. Waxan nin interest gaara kale, nin xil raadinaya maaha, nin dantiisa gaarka raadinaya maaha, nin qoladiisa wuxuu raadinaya maaha, nin jifadiisa hoose ku hadla. Anigii isaga aniga anaa qabiilaysan, anigu Cali Siciid kalaabtan u garaaca markaan doono ardaagayga, laakiin walaa ninkani Garxasina weligii hoos uguma dhicin. Marka soo ninka ha laygu ixtiraamo nafaqaystow.
Ma generaalku?
Generaalka siida.
Generaalku waa aytulayga meesha mid waalan tahay, waa ku sigay odayga, waa weeyaaga waa ku sigay ayna waalin. Generaalku waaba guddoomiye dhammaay meesha. Waynu generaalka de waynu wadanaa kor iyo gar iyo gartaraba waynu wadanaa generaalka. Ah, sida generaal.
Waan idin salaamayaa Axmed Maxaystow. Waar inaad intaasoo dhan maan lahayne Sakariya waad baan ku salaamayaa. Diiriyaa fadhiya lajakii lajaku dhalay ee Burco lajaka ismaan anagoo Burco waan ka raadiyo talo miyuu ka maqnaa Burco markaan kolba aan tegayey muxuu ahaa isha Burco iyo ismaan aan arag ninkaa.
May. Waxaan joogay waar imika waxaan joogay waa imika Burcaan joogay 5 ilaa 13 casho.
Marka wallahi waa Hargeysa Waar meel dhowr laba
Haddaad Siciid Xaaji Axmed is aragteen waad saarki lahaydeen ninkan la yidhahdo Diriyeelashi Siciid Xaaji Axmed Qulimbe.
Ciida Axmed Qulimbe waxaan isku aragnay Hargeysaan isugu nimi, Hargeysaan isugu nimi oo igu casuumay oo igu soo dhaweeyey. Iyo Curay saaxiibka yeeri booska isaga iga hor yimi.
Oo imika xaggaa joogtaa?
Yaasiin Cumar Yare iyo waa Maraykan baan ku noqday dee 2 bilood ka hor baan dee joogay, aan Burco joogay bile saxa bil baan joogo saaxiibkay Bidhi iyo xildhibaankii iyo waan kulan ragga maayar ku-xigeenka iyo maayarka iyo xildhibaanadoo dhan iyo dee Burco madaxdeedoo dhan ilaa iyo Ramaax way soo dhaweeyey.
Ayo war marka xaggaa joogo, xaggaa marka joogo.
Iyo mooyi midaad joogtay, waa Hargeysa maad joogtaad maranaya nin markaa.
Ah, Hargeysa.
Ya waana maya inaad Sakariya waan isku leenay karaamada dee golahuna waa golahaynu aniga iyo Diiriye iyo adiga iyo Badmaxayseeda waa odayga meesha ila hogaaminaya hablaheenii qaaliga ahaa kuweyn iyo dee ciidamadaasoo dhan waa fadhiyaan Aamino iyo maya. Halkani waa halkaynu ka duullo oo inagu dowladda mucaarad kuma nihiin, waxaynu saxayaal baynu saxayaal baa layna yidhahdaa saxayaal. Wixii wanaagsanna halkan waan ka duuliya oo aragto siyaasadda arrimaha dibadda dee aniga iyo Badmaxaysumaaba ka warranaa baasha dhigdhigna. Dee wixii yaryare qaladana waynu tilmaamaynaa inaan yar noqon mayno sidii hegadii indhaa lahayde. Haddii dadkaba la wada laayo odhanaysay waxba lama layn dee ma noqon karayno, Ilaahay baa ina abuurtee. Marka faasixina waynu halkaasaynu ka wadaynaa. Waa islaamayaa.
Horta jilib kastoo aad leedahay araar iyo afeefaad u yeelataa oo ah wixii aanu ka dagaalamayna diidaynay haddaanu ku aragno waanu ka dagaalamaynaa.
aniguna
Horta dariiqaad haysaa waa dariiq saxa, waa dariiq ka duwan rag badan oo hore iyo kuwo imika dambe oo soo bixi doona. Busishikaasna dadku waa u baahnaayeen. Berigii aan doonayey inaan ku biiro isbeddelka ayaan la tashtay qof aada igu qiimo badan. Waxaan ku wuri waryaahe, busishikan aan joogaa wuxuu noqon doonaa midaan ugu gobol xaadho Garxajis oo aan ugu gobol xaadho Reesha Isxaaq.
Waan ugu gogol xaadho reer Somaliland, markaasaan usii joogaa mise waan istaad raaciyaayo iyagaan uu aadooda la raacaa? Mise lagu yiri, war maya, intay godob ku raaci lahayd iyo taariikh uu aadaa Garxajka la raac. Tiibaan qaatay, saxna may ahayn, laakiin sax may ahayn. Haddaan anigu ciilmaan qabeene, haddaan sixistaa iyo toosintaa aad igu marka aad waddo, haddaan joogi lahaa generaalka Saleebaan Cali Bile waan kusoo dhaweyn lahaa. Laakiin waxba ma aha ee talada waa in la qaataa, taana iskuma qoomeynayo. Marka inaad waad ku soconaysaa haddii wixii inaga inoo gaarkaa ee hoose ay ahaan weydo sideedii. Kaadi badana waa lagu gol badiyaa. Haddii kaadidaa badan inuu gol badanaya ay socon weydo, fantashiruu yaa fil ardi baynu leenahay. Soo dhawow bad macaystay.
Waar horta laba shay un baan anigu mucaaradnimada, mucaaradnimo maaha, hadda laba shay un bay sixidaydu tahay oo dadkuba hay maqleen. Dadka qaar baa yidhahdeen Cali Bila dowladdiiba ka hor yimi, 13 sano u dhisayey, ninkii xil buu doonaya, xil buu u waashay, madaxtooyadaa laga celiyey. Waa af Soomaaliga dadka indhaha le ee heegada cusub ay soo qoraan, laakiin de waan fahmayaayo heegadii horeba noocaasi. Adigu laba shay oo qura ayaa mawqifka Waddani aan ula socday, waa labadii shay un baan weli taaganahay anigu. Horta waxa igu weyn wax reebarnimo la yidhaahdo, reebari wax la yidhaahdo ayaa igu weyn oo wallahi inaani waa shayga koowaad ee aan dawlad kasta kula dagaalamo. Waxa weeyaan gobollada go'doonka ah, gobollada go'doonka ee 30 sannadood la godoomiyey, dadkoodii la qaybiyey, ee guryahooda bilaa caafimaadkiina, bilaa shaqaalaha, bilaa waxbarashada, bilaa erebodada, bilaa siiladaha. Horta aniga tiigutaa waa taasoo dawlad war bari dowladnimada gaadhsiisay. Horta waan kula socday. Waxaan kaloo kula dagaalansanay kaadiriintii xisbigan ku soo dhimatay, rag iyo dumar, ee u dagaalantay inay dibadda taagnaadana. Wallahi waa xaaraan. Labadaa shay baan anagu isku haysanaa inamada halkaa jooga. Labadaa haddii wax laga qabto, anigu dee mar walba muxaafid baan, markii hore muxaafid baan, imikana muxaafid baan, laakiin labadaa waa labada shay ee aanan ka gaminahay anigu. Qof kaadir ahaa oo 13
Ku darso Saleebaan.